Gacan culaysku dhibkaanu kalu leeyahay, gacan culaysku dhibkaanu kalu leeyahay. Cagtaadu ha fududaato. Yaa maxaa 6 bilood, 9 bilood, waxaan kuri sanad, 2 sano, 3 sano markaa gabar u sheekeynaysidoo sheeko un jacayl aad ugu sheekeynaysidoo ama qalbigaagu ay ku jirto keliya waa ku rabaan, waa ku doonayaa. Haddii waa hortaada lagu dafayaa, hortaada lagu dafayaa, qalbadaa ku jabaysa, waad iska ooyi. Waa dhibkaan hadda Xasan waa kana, ninka Xasan waa liwa qar ku saaran yahay.
Taladaydu giridhiraca sarnaata guudkii, adigana garaadka indhaha la geliya.
Waxa weeyaan dhaqankan ah in 2 sano, 3 sano, 4 sano in la wada sheekaysto, war adeerow macaan, waa laga adeeganayaa, waa lagaa adeeganayaa, toos baa lagaaga adeeganayaa. 2 sano gabadhaa u sheekeynaysa ama 3 sano gabadhaa u sheekeynaysid, axsan adigoo hal bilah waqti fiican siiya qofka ay tahay intaa 3 sano o dhan aa baari lahayd. Waxay tahay meesha ma garanaysaa, adoo hal bil adoo siiya lagu qaato. Laakiin hadda saaxib waa laga adeegtay, laakiin waxaa la rabay madaxayna ciidda ka duwato, gabadha arooskeeda intaa tagto sidii lagu yaqaan YouTube-keeda inaa gabadha waqti la soo qaadato. Waa la kala adeegtaa, laga adeegay. Laakiin hadda odaygii qaylo uu Xasan oo uu Fartuun, Fartuun baraka ma leh.
Ka ilbaxay jacaylkii, ka ilbaxay, ka ilbaxay. Ka ilbaxay Jacaylkii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel buu dunida dacalada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalkan intiidan daawan waxaan idinka codsanayaa channelkan subscribe in ay saartaan. Waa ku mahadsantihiin daawashiisa. Waxaan ognahay oo aan qirsannahay, hadduu waxaa la yidhi hadduu guru calaf yahay, hadduu guuru calaf yahay, jacaylow adiguna maxaa tahay? Adiguna maxaa tahay? Gabdhahan 2da sano, 3da sano, 4ta sano, 5ta sano, 6da sano loo sheekaynayo, adeerow, waa macno kale, waa waxa weeyaan waa waali, waali weeye. Hadda wiilkii Xasan ahaa waa kana gabadhan horta Fartuuna, runtaa fiicana isagaana baray, isagaana dhex keenay, isagaa yiri waatana subscribe u saara, waa kana. Runtii inay iyadu laftirkeedu Soomaalida aada usoo dhex gasho waxa u fududeeyey waa wiilkan dhalinyarada ah. Laakiin contract kulama uusa gelin, Soomaalidan ku barayaa, waa ku guursanayaa. Gabadha caajis buu ku dilay. Dee sida laga maha iyo dadka hadda waxay leeyihiin ninkan gabadha waxba uma sheegan. Horta wuxuu sheegtay Allahu aclam, laakiin waxbaa wada kulmay. Waxa wada kulmay waxa weeyaan aynin sheegeen arooska horta muusan imaanin. YouTube-keeda waa kii ka dhex qaylin jiray, waa tii xididka halkaa ku yaalla ilaa halkaa ku yaalla uu saa usoo dilaacin jiray. Waxaan kuri waa isoo ku haya, inkastoo wiilka yarka talent leeyahay dhanka suugaanta iyo erey qabashada. For example, hadda af Soomaaligiisa caadiga markuu hadlayo, markuu caadi u hadlayo iyo markuu heesayo, heesaha la qaadayo, waxaad leedahay 100% markuu heesaha qaadayo oo la qaadayo, heesaha la camiranayo, dee yuu ka af Soomaali fiican yahay. Macnaha waxa weyan waa maskaxdiisa waxay tahay maskax maasha Allah. Waayo af Soomaaligiisa caadigaaba markuu hadlayo kaleeto waxaad dareemaysaa inuu af Soomaaliga caadiga ku rafaadsan yahay. Wasay wallaahi qolyaha ay yidhahdaan, laakiin ninkan waa xoogaa uu horumar badan buu sameeyey. Waxaad dareemaysaa xataa af Soomaaligiisu inuu af Soomaali xog ku keenaya tahay, laakiin markuu heesayo waxaa is leedahay ninkan waxaan ku raaday waa maasha Allah. Taan waxaa waddan leeyahay muuqaalka u sameey waxa weeyaan gabar dhalinyaro ah oo uu la soo sameyn jiray muuqaalada Fartuun. Waa isbuuci dhawatay Ingiriiska qarxisay buk. Waxaan ku bahal aroosa, waxaan ku raaday maasha Allah, yaa Allah isku barakeeyay iyada iyo saygeedaba yay wac ka siisay. Ninkan waxaa lagu yaqaanay gabadhaana lagu bartay, aagga kama soo wareegin, magaaladii buu joogaa. War waa maxay? Warna Xasan meeyi? Anuu markaasaa u arkay waxaan moodayay Xasan, laakiin Xasan waaba noqon waayo. Marka haddana waxaan is iri maka yiri wiil baadiye la yidhaha, wiil baa oo qoftii ma garanaysaa meelahaas baadiyaha marka hore kow kasoo galay, hadda reerka yeeshay oo TikTok waa cajiib, maasha Allah weeye. Waa dhalinyaro badan noo waxbuu ka bedelay, waa aad baan usoo dhaweynaya. Waa ninka hore u soconay, hore u socday. Waxaase ni wiilku waa wiil baadiye miyaas? Haddana si fiican baa usoo eegay saa eragniyo Cali Aadan oo Cali Aadan Muumin oo dheer miya? War adigu mar dambe waxay waday waxaaba ninkan baynu isugu ji ahaynba nin kale uu yahay. Allah isku barakeeyo, Allah isku barakeeyo. Ninkii Xasana qaylo af ku shubto waa hadda heeso. Soomaalida waa yaabantahay, wiilka waa laga tegay. Waa sax in laga tago, haddan ku celinaya, waa sax. 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano iyadaa lagu guday keligaa. Marka 5 sano gabar macaantay xayuta ku hayso, Adeer, waa khalad, khalad weeye. 5 sano iyo 2 sano iyo 3 sano iyo in qof waqti laga lumiyo. Qofkii kaa tegay waa bosto, waa inay kaa tagtaa, sax wey, ku saxnayd, aad baa ugu saxnayd. 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano iyo markaa qof dumar ah u sheekaynaysid, macnahaas macno kale weeye. Way saxnayd inay kaa tagto ninkaa yare kale calafka waxaan ku leeyahay Ilaahay ugu daranayay aado. Ragga kale ninkaa ka dambeeya waxaan leeyahay, adeerow, 40 sano iyo 30 sano iyo 50 sano iyo joojiya, cuna bil, labo, saddex, abosto. Ha la isbarto, ha la iskaneeyo, waxaas dhan waa iska rawaati. Waxaa la horta jacaylku goormuu yimaadaa? Jacaylku wuxuu yimaadaa gabadhaas markaa isguursataan iyo jacaylka saxda yimaada. Laakiin waxaan kale iska shaawad iyo xiiso xiiso. Waqti sii keliya inaad qofka uu yahay si fiican u baratid, kadib guurso, jacaylku wuu imaanayaa. Laakiin haddaad tidhaahda 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano, awaali waa dhagafaar, waxaa weeyaan qalbadaa ku dilaacaysaa dhowto mid xariif kalaa waxaan ku rahday shabaqa usoo tuuranaya, adigana beertaa lagu dirayaa. Waxaan ku leeyahay, muuqaalka haddaad daawatay ee channelkan subscribe saaro, ku mahadsan tahay. Bartan TikTok iyaduna iga daawanaysa waxaan ku leeyahay soo falgaray. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan.